Shacabku waa fahmiyey waxaa loola jeedo inay ahayd abuuris iyo iska horkeenid shacabka gobolka Banaadir degan iyo dowladda federaalka. Maxaa yeelay qalbiga macquulka ah, qalbiga caafimaadka qabo ma ku fikiri karo in dad shakhsiyaad aan ahayn ee malaayiin ah xuquuqdoodii in la yidhaahdo dad la magacaabay ee uu ra-iisul wasaaraha soo xulay, ee sida aad maqlayseen wasiir dhan oo ka mida heer federaal inuu yidhi wasaaradda aniga aan ka shaqeeyo inta aan shaqada u qoray waa qabiilkayga, haddii ay wax ka bannaanaadaanna qabiilkaygan u qoraa, inuu maanta yidhaahdo waxaan muxuu ahaa go'aan ka gaaraa masiirkii 4 milyanoo ruux u yidhaahdo, hadduu taas ku fikira waa u doqonnimo. Xukuumaddu dadkani way taageersan yihiin, ma dhaliilayaan, hase yeeshee waxay aad uga soo horjeedaan qodobka 22aad oo dadkan reer Banaadir xadgudub ku ah. Waxaan xusuusanaa inta wax la dhisaayey ma jirin golo wasiir oo inta isu yimid xeer diyaarshay ee u diyaariyey state ama maamul goboleed la dhisaayo, xeer u diyaariyey ee xeerkii inta la qaatee lagu saleeyey dhismaheedu ma jiro. Maadaama taasi ayna jirin in gobolka Banaadir la yidhaahdo golaha wasiirada u sameynaya xeer, xeerka ay soo sameeyaan baarlamaanka labada aqala loo gudbinaa, iyagana waxaan hadda maqlaynaa in laga dhex shaqaynaayo baarlamaanka ee la leeyahay ansixiya. Waxaan uga digaynaa labada aqal ee baarlamaanka ee lagala daba wareegayo lacagta ee la leeyahay waxaad qaadanaysaan waa lacag ansixiya. Haddaad ansixisaan oo aad ku xadgudubtaan, reer Banaadir laga bilaabo maalintii ay maqleen iyo maantaba way kaceen. Waxaan ku haynaa joojiya, yaan la bilaabin kacdoon, kacdoon ha la gaaro, dadku ha la hadlo, dadki ha yidhaahdaano qaadan mayno, waxaa lagu jiro waa qaadan mayno. Maanta ma gaarin in la yidhaahdo waa soo baxaynaa, kacdoonaan diidaynaa, wasiiradaan raacdaynaa, xildhibaanadaan raacdaynaa, annagaa magaaladeenna iska leh, waa u tashanaynaa. Lama gaarin weli, mana rabno in la gaarsiiyo bulshadan. Waxaan leenahay dastuurka qabyo qoraalka ah ma aha dastuur dadweynuhu u codeeyeen ee valid ah oo la dhahaayo lama bedeli karo. Waa u codaysay laftaadu, maadaama qabyo qoraal uu yahay oo hadda afartii cutuba ugu horreysay dib loo saxay ee dib u habeyn hadda uu ku socdo. Golo wasiirada waxaan leenahay waa khaldameen, waa khaldameen, waxaa u furan inay ka noqdaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Ra-iisul wasaare, waxa aan kaa sugaynay iyo waxa ka soo baxay xafiiskaada oo adiga aad shurgudoominaysa wax islama ah. Waxaan ogeyn inta aadan wax noqon adigoo u doodaya xuquuqda Muqdisho Banaadir ee dhahaya waa dulman yihiin. Wareedha haddii xil la helo ma la iloobaa Banaadir ya. Waxaan xusuusanaa madaxweyne Xasan Sheikh oo u doodaya Banaadir ee dhahaya reer Banaadir waa inay helaan xuquuqdooda maamul Banaadir ah inay helaan. Maanta maxaa dhacay? Kuraasi way dhammaaneen. Haddii la yimaado waa la tegaa, dad cusub aa imaanayo, laakiin waxaan rabnaa in aad raad fiican oo reer Banaadir ay kugu xusuustaan inaad reebtaan rajaynaa, in aan lagaa cudubilaysan oo aan la dhihin ilaahana dhaafiyey. Aan diidaynaa inay kugu dhacdo. Waxaa hadda ka hor nin oo ahaa ii sheeg boqor oo ummadda dhibay oo aad looga cabanayay ayaa wuxuu la dardaarmay wiilkiisa. Wuxuu yidhi dadku si ay iigu duceeyaan oo ay yidhaahdaan ilaahow kaas khayr sii, maydkayga albaabka laga bilaabo ilaa qabriga laygeynaayo ma la leelixinayo, wadada hala furo, hala marsiiyo, muxuu ahaa baaldoos, guryaha hala dumiyo. Maydkii markii boqorka uu dhintay subaxdii waxaa soo istaagay wiilkiisa, wuxuu yidhi laga bilaabo albaabkayna ilaa qubuuraha waa la jijibinaa, aabbayn maydkiisa laalaab lama sii maayo. Maxaa dhacay? Warkiiyaa ka roonay kan kii Allaha siiya khayraa timid. Ma maqlaysiin?
Ra'iisul wasaare, waxaan codsanaynaa codka reer Banaadir inaad maqasho, inaad u dhega nuglaato. Xafiiskaadu in laga dulmiyo Banaadir ma anfacaayo. Waxa ka yimid xafiiskaada dib ula noqo inta aan la geynin golaha baarlamaanka. Ku tixgeli inaan annaga maalin kasta aan eedayno guddoomiyaha gobolka Banaadir isagoo 15% la siiyo, 85-na federaalku ay gasho cashuurta laga qaadaya dadweynaha gobolka Banaadir. Intaasi hadday noqon weydo in la maqlo ee la dhegaysto ee wax lagu qaato, reer Banaadir waxay sugayaan maalinta loo banneeyo ee baarlamaanku xataa uu u jilco arrinkaas. Waxay sugayaan jawaabtaas, waxayna u diyaarsan yihiin xilligaas inay tallaab ka qaadi doonaan haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Waxaa soo haray maamul goboleedka. Maamul goboleedku Banaadir State wuxuu la mid yahay maamul goboleedyada kale ee laga dhisay dalka. Wasiirre ma dhisin, xukuumad kale ma dhisin, wala baarlamaan ma dhisin. Waxay u leedahay xuquuq dowladdu in ay maareyso waxa ku baxaayo ee la talin ay samaysay xaq u leedahay. Haddii uu jiro state ama muxuu ahaa gobol golaha wasiiradu ay soo dhiseen ama baarlamaanka uu soo dhisay, xataa ha la sheego, annaga waa joognee aan dulqaadanne, maadaama uusan jirin, reer Banaadir aqbali maayaan in lagu xadgudbo xuquuqdooda. Waxay diyaar u yihiin in cashuurta ay bixiyaan, kuna kaalmeeyaan amniga ay sugaan, laakiin xuquuqda lama taabtaanka ah waa midda masiiriga ah ee state Banaadir. Siyaasigu inta fikiro waa arki karaa riyo, laakiin riyadu ma saxay noqonaa mise waa khaldan ma yidhaahdo. Haddii riyo khaldan la arkay, waxaan rabnaa inaysan gaarin runtii laga soo noqdo. Intaas waxaan uga gudbaynaa ereyadii gaabnaa oo aan rabnay inaan ka dhahno. Waxaan rabnaa inaan baaq gaara aan u dirno dadweynaha gobolka Banaadir, iyadoo aan la akri doono communiqueygii loogu talagalay shirkan uu ka soo baxay. Waxaan ugu baaqaynaa reer Banaadir, dhibaatada maanta ka socota gobolka Banaadir wuxuu ku xasili karaa, dadkuna ay ku heli karaan amni, ay ku naaloodaan, ganacsigoodana ugu badbaado, naftooda ugu dadka reer Banaadir inay samaystaan maamul iyaguna ay ammaanka sugtaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.